Waa bogaadinayaa panelka. Su-aalo adag weeye, waqti koobanna weeye, meelay taabtaabteen. Dabcan kulli dayray hoosta ka xariiqeen, ama siyaasi iyo aqoon-yahan saaqida ha ahaado, ama xoogsade wax doonaya ha ahaado, ama resource loo kala tegay ha ahaato, ama ha ahaato Cabdifataax oo yidhi haddii inaan wada shoogi karin, haddii la kala tagaba ka warrama. Su-aal adag weeye. Marka kulli dayray muujinaya. Anu su-aal laba hal laba su-aal baan weydiinayaa. Mid panelkan weydiinaya, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waa weydiinayaa. Haddii dayradu sidaa tahay, 24 sano iyo 10 sano ka horreeya, 40 sano haddaan saan ku jiro, aadna ku qeexdaan dadkii maanta joogay dad saaqidiina inay yihiin, dadkii talada hayay oo xilka hayay ay saaqidiin yihiin, heshiisna aan la ahayn, sax miyaa in cunaqabataynta hubka la qaado, daynta la cafiyo, oo nin saaqid ah oo tala haya xarayga loo dheereeyo aan waxba jooji karayn? Su-aashaan waxaan rabaa in laga jawaab say tahay loo eego, mise wuu uga sii darayaa oo ninkaa saaqidka xoolaha iyo xabadaaba dee qoortu ina kaga jaraya haddaynaan xakamayaan? Garsoorna ma haysano. Arrinta resourcega oo Hodan ay ka hadashay iyo dastuurka iyo wax ma laysku soo gaarayaa, Hodanay, haddii dastuurkiina la laalay ousan jirin dastuur waxaad xiganaysaan already meesha kaba baxayba? Marka dastuurkiina haddii la laalay, resourcigiina socdo, baarlamaankeenu hay-addii ugu sarraysaan aragnaa oo waxa lagu sheegay khayraad ama shidaal Turki la siiyey, madaxweynuhu yidhi anaa idiin soo arkay, anaa idiin soo akhriyay, gacanta u taaga, oo aan hal qof oo arkaa usan jirin. Halkaasaa sharci iyo garsoor laga joogaa. Wax ma laysku soo gaaraya?
Aad buu u mahadsan yahay.
Magacayga waa Faadimo Xoosh. Aad bay u mahadsan yihiin panelka quruxda badan, laakiin intaa su-aasheeda gudbin ama commenti, waxaa is dhahay meesha waxaan joognaa meel aqoonyaan ah. Marka ereyguu dhahay Wasiir Juxa nin saaqida, aad baan la yaabay oo haddana nala joogin. Waxaan ka codsan lahaa wasiirka horta marka hore ereyada dhageena ku dhacayo inuu naga alaaliyo, cudurdaar iyo borjaan uu madaxweynaha u gudbiyo. Hadduu nala joogi lahaa maanta haa, laakiin qof naga maqan dhow lahaa waa nin saaqida. Waxaan is leeyahay luqadaas ma u qalanta dhagaheenana ku dhacaan. Su-aasha aan rabin inaan weydiiyo, fikrad ama comment ka bixiyo cudur ya ha Doctora Hodan, fikrad waxay isnoo sheegtay badanaa annaga shirarkeenan ku celcelino fikradda annaga dumarka waxaan socdaan dhan bannaanka ka taagannahay. Waxaan is leeyahay haddaa joojinay eedeyntaas ku tuurtuurin oo xal baa imaan lahaa. Raggan annagaa dhalnay, annagaa keennay, annagaa buruxna. Marka waxaan u baahannahay haddaa rabna inaan wax hagaajino, kulligeena u istaagno, laakiin eed qof lagu tuuraayo bulshada Soomaaliyeed waa insaan, insaankana dembiga sameeye, rag iyo dumarna waa ku jirna. Aan ictiraafno, taasna ku dhaqaaqno. Midda labaad ugu dambeeyo, masalada maxaa naga khaldan? Wax badan baa heshiisiin. Waxaan isleeyahay waxaa naga khaldan bin aadankan tarbiyada la siiya aa u noqona wacyigelin qofka mafaahiimtiisa iyo afkaartiisa aa dhisno, wax badanna waa isbedeleen. Aad ba umahadsan yihiin, cudurdaarkiina waa sugaaya weli.
Dood qiimo badan weeye. 20 sano kabacdi Soomaaliya dowlad dhiskeedii iyo nidaamkeedii federaalka in miiska lasoo saaro, laga wada hadlo. Waxaan rabaa laba su-aalood, midna Cabdiraxmaan inaan weydiiyo, midna Doctoresa Hodan. Runtii waxaan dhammaanteen wada iftiiminay ama waan wada ognahay Soomaalidu, ama ha la yidhaha waa elite saaqida, ama federaal ha noqdo ama state ha noqdee, waxa la isku hayaa waa powerka iyo resourcega. Markii hore Soomaalidu xoolaan ayay ahaan jirta, geeley, geelay ku dagaalami jireen. Haddana waxaa lagu dagaalamaya dowladnimadii iyo wixii resource ahaa oo la xiriiray. Marka wax kastaba ha ahaatee, iyagaa dowlad ah, ama heer state ha joogaan ama heer federaal ha joogaan, in la toostoosiyo oo wixii lala qaban kara laga qabto oo wixii dhaliila loo jeedin kara loo jeediyaa aad bay muhiim u tahay. Doctoresada waxaan weydiinayaa, 20 sano kabacdi waxaan weli heshiis lagu ahayn, siday sheegtayba, awood qaybsiga iyo khayraadka qaybsigiisa, waana waxa runtii Soomaalidu ay isku hayso, ama federaal ha ahaato ama state ha ahaatee. Si kastoo la isugu yimaado, waxa lagu heshiin waayey dhowr iyo tobankii qodob oo Jawaari markuu baarlamaanka geeyey yiri heshiis siyaasadeed laga gaaro oo qaybsiga ahaa in meel la isla dhigo. Kii meesha yimaadaa waxa laga yaabaa isagu siday ugu badiso inuu u dhigo. Marka suurtagal ma tahay bal in la qaato qaacidada odhanaysa "functions follow finance and capacity", oo ah ciddii awood u haysa inay ayadu Ay maaragtay resource-iga iyo khayraadka loo baahan yahay ama wax lagu qaban kara inay iyadu ku maalgeliso, gaar ahaan adeegyada bulshada, in awooddaa la siiyo, ama heer federaal ha noqoto ama heer dowlad goboleed ha noqotee, hadday capacity u leedahay. Oo waxaan dareensannahay ha su-aasha waa intaa. Tan labaad, Cabdiraxmaan baan weydiinayaa. Aada u runtii sharci darrada iyo dhibaatada jirta iyo Soomaalidu inaysan waxba ixtiraamayn wax muuqda weeye. Maxaa damaanaad la samayn karaa oo lagu ilaalin karaa dastuurka iyo sharciga dalka wuxuu noqdaba? Sababtoo ah Soomaalidii dastuurkiina ixtiraami mayaan, xeer la ixtiraami mayo, shareecada islaama la ixtiraami mayo. Ma odhan karnaa maalan dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, sida Hindiya oo kale, in la yidhaahdo sharciga ay dowladda federaalku ama dastuur ha noqdo ay amendment ku samaynayso, hadduu yahay arrin masiiri ah, waa inay dowlad goboleedyada iyo stateska maalan baarlamaanadoodu ay approve gareeyaan ayaguna? Ma la odhan karaa? Damaan bay noqon kartaa. Maxaa damaanaad noqon kara shuruucda dalka in la ilaaliyo? Mahadsanti.
Sharaftale waa wada salaamay. Waxaan rabay inaan Cabdiraxmaan iyo panelka intiisa kaleba aan weydiiyo. Waxaa la yidhi systemku waa fiican yahee, dadka hogaaminaya waayo mar kasta waxa xun. Horta taariikhiyan wax isceliyo intaan dowladda la imaanin meesha aa ka soo baxday waa inay jirtaa oo ku celin kartaa, oo haddaa qaldantid, qofkaan wuu qaldamo, waa iska bedelaynaa dhihi kara. Ani waxaan xasuustaa yaraantayda, anoo yar, hooyadeen raaci jira darisyoonka Leegada ah, caawada xaflad ka jirtaa la dhihi jiro oo la aadi jiro. Darisyoonka Leegada waxaad meesha ay siyaasiyiinta ka soo baxeen oo laga nidaamiyo oo laga hago. Laakiin markay dowladdii dhismatay, dirisyoonka Leegada waa baaba-ay. Ma jirin dirisyoon Leego oo la imaanayo ama la aadayo ama siyaasi laga soo hogaayo, ma jirin. Ayagaa la wareegeen wixii. Marka ma dhici kartaa marka qaladkeenaba inuu yahay inaanaan marka horeba aasaas siyaasadeed oo laysku soo dhisayo oo laysku soo xukumayo oo meel lagaala xisaabtamayo inaysan jirin ma tahay? Mana hadda haddaan idhaahno siduu Cabdifataax iyo yiri in la kala tagaaba ka fiicnaan lahayd, hadday dadku isla dadkii yihiin, markii la kala tago ma fiicnaanee meeshii gooni u dhisantay? Maxaa yeelay dadkii waa dadkii oo isma bedelin, meel xisaabtan ah kama imaan, maxkamada ma jiraan, nidaam ma jiro, hal jaantaa rogan ay noqonaysaa. Marka waxa naga qaldan waxaa waaya waa dadkii, human resourcegiyaa naga qaldan. Maxaa yeelay fiir, markii gobonnimada la raadinayo wadananimaa jirtay, qiiro wadaninimaa jirtay. Haddana waxaa jirtay diin, diinteen oo aan aaminsanaho waxaas Ilaahay ma ogola, qalad waaye la leeyahay. Haddana waxaa jirtay qabiilkaagi oo aada leedahay, aniga reer hebelaan ahay, diyadayda ayagaa leh, alleeleh meeshay degan yihiin iyo waxay yihiin waa inaan wax ka qabtaa. Hadda saddexdaasba ma jiraan. Wadaninimaan jirin, diin la shiiqyaasha ugu waaweynaa diinta ku gafooyo, muxuu ahay, waxaan jirin, qabiilaan jirin, shaqsi iyo hunguriyaa jira. Meeshaas maxaan ka helaa? War meeshaas maxaan ka helaa? Saan uga tagnaa marka dowladnimadii u aadnaa? Intaas waa su-aasheyda.
Iyo deyn cafinta shidaalka Turkida, haddana airspace aba la sheegayba, Baashi hadda waaba dhaaftay shidaal. Aniga waxaan is leeyahay in la qaado ma ahayd mise ma aha? Maba joogtay, waaba la qaadayba, action already waaba dhacayba. Maxaa laga yeeli karaa? Keliya in laga wada hadlaa ila tahay, deyntiina la cafi, cunaqabateyntii hubkana la qaad. Soomaaliyana hadda dowladda federaalka Security Councilkiiba gelaysaaba, shidaalkiina dee Turkidii waa kuwa hadda explorationka wada, airspace-na waaba laga keliy rabaaba. Waxaasoo dhanna waxaa keenaya geopolitical riskiga waaye. Dadkan dowladaha adduunka ah malaha markay nagu daaleen hadda kahor waa ogeedo transitionka uu ka sheekeynaya Cabdifataax, wax gooniyo la sameeyey ma jirin, ayagu u baaniyey waa ka baxdeen. Wax hadda oo transitional taskiskii la yaqaanay wax laga qabtay ma jirin.
Hal xabo oo tig la siiye ma jirin. Intii transition lagu jiray, ayadoo lagu jiray, waxay dhaheen dowladda aqoonsiyaha tiina waa ka baxdeen. Dabcan danay noo dheheen, soo maaha? Markasaas dhahayeen dowladdii waa la ictiraafay, waa tii hore Xasha oo madaxweynaha ka ahaa, waa la ictiraafay, ilaa Washingtona la geeyey, dowladdu waa la ictiraafsan yaha la yidhi. Laakiin wax transitional taskiskii laga qabtay ama dastuurkii ama nidaamkii amniga ama wax la qabtayna ma jirin macnihi. Haddana dowladuhu maadaama ay interest leeyihiin, ayaga geopolitical interestkooda wuxuu keenayaa in ay waxay rabaan ay go ahead ku siiyaan, hore kuu socodsiiyaan. Saas daraaddeed aniga waxaan soo jeedi lahaa in la sameeyo active engagement oo isolationka la iska dhaafo, oo qolada hadda talada haystaa lagula dhego, oo dowlad goboleeda ay kula dhegaan. Puntland intay isolation galeed inay active engagement gashaan qaba aniga, oo ay kula dhegto dowladda federaalka ah, oo madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo wasiirada juxa ka mid yihiin Xamar imaadaan, dadka la kulmaan, engage gareeyaan, shirarka qayb ka noqdaan, waxay diidan yihiin aan isla wada diidno oo aan iska qabano. Laakiin haddaa isolation u baxdo, ninkaana dowladihii talada joogaa oo adduunka ay dan ka leeyihiin dalkii dantooday socodsiisanayaan, dowladaha kuma joojinaya. Ani marka waxaan qabaa active engagement waa muhiim inta isolation la geli lahaa. Midda labaad, fiiri, unity waa hodan, waa runteed. Unitary state iyo federal system problemku maaha. Aniga UK aan ku noolaa jira, dad badan oo meeshaan joogan ay ku noolaayeen waa unitary state Ingiriiska. Scotlandna waa dal madax bannaan. Xataa markii qaarkood annaga ku wareerna xataa systemku ku dhisan yahay. Scotland waaba loo codayaa, markii qaarkood vote loo qaadaa, prime minister iyo baarlamaan iyo leeyihiin. Waddankan waa unitary state, ogow, maaha waddan federaal ah. Councilada London ku yaalla mid mid ku doorashaa ma jiro, midna mayor uu leeyahay, midna executive council uu leeyahay. Systemka maaha mushkiladda, mushkiladda waa dadka, sida ay mushkiladaba diinta u hayn. Annaga hadda diinteena diin xaniifa oo islaama oo nadiifa oo haddaan isku dhaqi lahayn aan ku barbaari lahayn, aan ku baraari lahayn waay. Laakiin midaaba masaajidka ku dilaya wuxuu ku leeyahay diina u socdaa. Marka mushkiladdu waa dadka. Haddaana dadka say u toosayaan, dadka see loo toosi karaa? Dadkaana waxa qurxi kara, waxaan hagaaji kara. Taasaana keenaysa taariikhda Soomaaliya inta ay leedahay quruxda dad unbaa u yeelay, intay quruxda leedahay dadaa u yeelay. Waxaana la yaabaa Aadan Cabdulle Cismaan in lagu kari waayey inuu lacag bixiyo markuu doorashada gelayo. Lacag waa diiday. Dadkii lacagtaysoo dhan u geeyey, galaa la yidhi campaignka, ballanqaadna waa diiday. Asiga Cabdirashiidna saddex jeere doorashada iskula noqdeen. Weli xataa baarlamaanka ma uusan joogin, madaxtooyadu joogay markii doorashada la qabanayo, kama uusan soo qeybgelin. Xildhibaanada marka Aadan Cadde u codeeyey, lacagna ma uusan siinin, masarna uma ballan qaadin. Laakiin dhinaca kale coalitionkii Cigaali Cabdirashiid, Allah naxariista, labadaba waxna waa ballan qaadaya, lacagna waa bixinaya. Saasay tahayna saddex wareegaa la isla aaday. Marka taariikhda Soomaaliya dadaa ku suntan. Dad waxaa jira markay reformka sameynaya, hadda Cabdirasaaq oo kale markii uu prime ministerka laga dhigay, Allah naxariiste, oo reformkii civil servantiga sameeyey, waa la ogaa reformkii reer waqooyiga kasoo wada baxay, soo ma ahayn? Waa taariikh qoran oo taallo waay. Markii imtixaankii la qaaday oo asaga iyo international ILO-da, labor organizationka, systemkii ay wada dejiyeen, systemkii wuxuu soo wada saaray civil servantigii dhammaa reer waqooyi soo wada saaray. Waa lagu qabsaday, waxaa la yidhi balansigaa ka tagtay, ha laga tago yidhi hadday rabto. Dad marka wax sameeye waa jiraa, waxna samey karo oo Soomaalida taariikhdeeda ku suntan ayagoo hagaagsan. Dowladda hadda laga sheekeynaya militariga 10keedii sano ama 8deedii sano hore dad aqoon-yahana dalka hagaay oo qaar PhD haystaan, oo qaar masters ay haystaan, oo qaar ay aqoon-yahan ay yihiin, ayagaa talada loo madax baneeyey, soo ma ahayn? 7da sano oo dalka dhismayba xooggiisa 7da sano ahayd, laakiin markii dambe waa lagu cayaaray. Soomaali wax ku dheeshana waa haynaa, Soomaali wax hagaajisana waa haynaa. Annaga le baasha marka naga falanta. Aniga marka waxaan qabaa dowlad goboleedyadu waa check and balance ay qayb ka yihiin. Hadda markii dowladdii, baarlamaankii iyo judiciarygii iyo hadda gacanta wada galay, sooma hal qof gacantiisa ku jiraa, waana markii ugu liidato weliba oo ku celinaya. Saan ma ahaan jirin. Hadda guddigii doorashada Xaliimo madaxda ka ahayd, intaasoo qofaa soo apply gareeyey, imtixaanaa la qaaday, interviewaa la qaaday, baarlamaanka qofaa loogu codeeyey, weliba cod siraa loogu codeeyey guddiga, cod sira kana hal maalina asagana lagu kala tuuray. Fiiri meesha la jooga hadda ay maraysa xaaladda. Marka awooddii dowladda hadda si xun ay gacanta qof u gashay.
Dowlad goboleedyada inay check noqdaan oo ay balance gareeyaan waa wax loo baahan yahay oo waaba laga maarmaanba. Midda kale, yay awood gacan ugu jirtaa? Xasan Sheekh Kismaayona ma tegi karo, Garowna ma imaan karo, dowlad goboleed kale hadday diidana ma tegi karo, Xamarna qof hadda ku xukumi karo oo gooni ah ay jirtaa ma laba. Annaga legitimacy haystaa Xasan Sheekh, legitimacy dadka Soomaaliyeed u ogolaadeen uu haystaa. Hadduu ku cayaarani sanad iyo xoogaa bilaa u dhiman uu iska tegayaa. Haddii uu nin hagaagsan noqdani, Soomaalida nin wanaagsan u dhaqmaysaa inuu yahay asaga lay ka falantaa. Laakiin cid hadda wax u dhimaya ma jirto. Maamul hadda dubi kara iyo dowlad gobole wax u dhimaayo iyo waxaan hadda leeyahay Jubbaland ciidan lagu dhuro, waxaa la geeyey Kismaayo, kii ka horreeya ku guulaysa lahaa, wax ku guulaysana ma jirin. Asagana hadda waa ka tabar liitaaba, wax gooni hadda samayn kara aniga aan walwal ka qabo male. Laakiin waxaan walwal ka qabo waxaa waaye dhaqanka eliitka masaano kusii soconaa. Ma annagaa markaa rabnana durbaanka tumayno oo garaacayna durbaanka, mise annagaa dad caaqiliina oo noqonayna responsible oo mas-uula oo dadkii iyo shacabkii dadweynaha u danaynaya oo isla xisaabtamaya oo damiirkeena iyo dadnimadeena annaga mayna celinaysaa? Annagaa eliitkii siyaasadeeda, annagaa dadkaan hogaamina inaan dadka masaakiinta ahoo yaa is haysta. Wasiirka wuxuu yidhi su-aasha labaad, raalli ahow oo ku dheeraaday, power iyo resource la isku haysta. Yaa isku haysta? Shacabka Soomaalida isku haysta. Yaa waa shacabka Soomaalida power iyo resource isku hay, elite yaroo siyaasadeeda isku haystee. Oo haddii runta aan ka sheegnane, 90% expatriate wada nahay annagii. Qolo xalla joogta meelo badanaan ka sheegay, wax badan oo isdhaano lama arko. Kulligeen expatriate nahay, waan ka shaqaysanaa dalka. Xoogaaga yarkaa resourceka aan ka helnane ilmahanoo dibadaha jiraan ku biilanaa. Midka ugu roona Nairobi degan, ma taasaa been ah? Waxaas marka elitekaa la rabaa. Yaa la xisaabtamaya eliteka? Shacabka soo noola xisaabtamaya, sowna isaga keen celinaya? Ma sidii Sheekh Xasiinayna yeelayaan Bangladesh, mise sidii kuwii Sri Lanka ka caroo sariiraha madaxtooyada ay fuulayeen ayna yeeli doonaan? Anigu waxaan u haystaa problemka Soomaaliya, waana ku celcelinaya, waa nuqbada siyaasiga, waa eliteka siyaasadeed waaye. Gabadhana waxba ay ka xanaaqi, way saaqideen. Saaqidnimada era xun maaha. Malaa waxay rabtaa af Carabi lagu dhaho, la yidhaahdo almutasaaqiduun calaa dariiqi dacwa in la yidhahday rabtaa.
Waa mahadsan tahay. Waa kokoobanaynaa. Horta waxaan rabaa laba arrimood oo muhiima. Maxaa iga dhacay? Laba arrimood muhiima meesha taalla inaynu runtii isla garanno. Kow, maxaa khaldan? Anigu waxaan qabaa waxyaabaha kow khaldamay waxaa ka mid ah dowlad dhiskii dalka oo dastuurku aasaas u ahaa. Wuxuu dastuurkeenu tilmaamayaa 87 responsibilities amba awoodood dastuurka federaalka ee Soomaaliya. Afar ka mid a Soomaalida markaa joogtay way isla garatay oo waxaa la yidhi dowladda dhexe ha la siiyo, oo ay ka mid tahay difaaca, lacag soo saarista, immigrationka iyo xuduudaha. Waxaa cajiib ah si Soomaalidu u xurmaysay oo maamul goboleed samaystay wasaaradda gaashaandhigana ma jiro, dowlad goboleed baasaboor samaystayna ma jiro, dowlad goboleed lacag soo saartayna ma jiro. Waxay ku tusaysaa in principle wixii laisku raaco si ay Soomaalidu u xurmayso. Maxay dhibaata ka taagantay marka? 83dii mas-uuliyadeed ee kale Soomaalidu kama heshiin. Dowladda dhexna waxay rabtaa keligeed inay isla heshiiso. Meeshay ugu fiicnaan lahayd in si dhab ah looga wada hadlo, la isla afgarto, loo gorfayo mas-uuliyadahaas sidii loo kala qaadan lahaa. Waxyaabaha lagu maraysay waxaa ka mid ah ardaydii iskuulka oo kale. Shahaadadii Maxamed baa bixinaysa oo aan waxba ku darsan. Ardayga ma barin waxba, macalinka mushaarka kama bixin, iskuulka ma dhisin, ma waardiyeyso, waxba uma qabato, koronto kama bixiso. Iyo deegaankii ilmahaasi uu ka yimi oo contribution bixiya iyo waalidkiisii. Marka fahankaygu waxa weeyaan in markii koowaadba horta fursadda la dayacay in si dhab ah looga heshiiyo mas-uuliyadahaasi meesha kala aadayaan. Waxaana hortaagan mar kastaba waa Muqdisho amba Villa Soomaaliya madaxda joogta. Sababtuna waxa weeyaan dadka waxaa u sawiran 21kii sane Maxamed Siyaad Barre siduu u socon jiray, awooddu siday ahayd, amarkaad Muqdisho ka bixaysaa inuu ilaa iyo Raas Kaambooni, Raas Caseyr uu ka shaqeeyo. Soomaalidaasina waa kala guurtay, waa tagtay. Systemkii caynkaa waa loo shaqeyn waayo. Waa lagu soo celiyey runtii centralized. Waa run, centralizedka dee laguma keensan.
Federalismka lama keensan, laakiin mid baynu tijaabinay oo waa dumay, centralkaybu ahaa. Kama shaqaysiin karna mar labaad intaan isku dayno. At least federalismku wax nagu cusub oo aynu weli ku guulaysan inaynu ka shaqaysiino. Waa daadajina. Muhiimaddu waxay tahay marka arrinta kaloo Cabdiraxmaan hadda ka dhawaajiso ay tahay Puntland amba dowlad goboleedu inay noqdaan front lineka tuulooyinka amba baadiyaha. Maanta magaalada kale soo gaartay waxaa lagu ciyaaraa bahal la dumlad. Dumladda marka waxaa ku jira bahal laba dhinacba oo cadaamad baa la yidhahdaa. Marka xariiftinimadu waxay tahay cadaamadda waa lagugu dilaya. Marka golihii haddii cadaamadda lagu dilay inaad guulaysataa meesha ka baxaysaa, ila 51 dhibcood baa dusha kaa saaran. Dhibaatada jirta waxa weeyaan, November aanu madaxweynaha la socday 22-kii, waxaan go'aansaday inaanu ka bixin shirka ICC, doodana aan galno. Ayaan daro doodii waxaa ka mid ahaa marka lado waxbarashadii oo kale. Hadda tusaale ahaan, good example, xaggee la saaraya oo la stateka baa qaadanaya? Madaxda qaran qaarkood waxay lahay macalinka ma iska bixin kartaa, iskuulka ma dhisan kartaa? Ee state aan samayn karin baa jira, waa sax. Puntlandna securityga iyo waxbarashada waa ka mas-uulo, way kafaalo qaatay. Waxa ayaan daro noqotay marka in ay soo baxdo heshiis ay ku qoran tahay qayb kama aha Puntland, heshiis ku qoran tahay annagoo fadhina in lagu heshiiyo waxaanan qayb ka ahayn. Macnaha marka waa waqti lumis bay noqonaysaa inaad timaado, cadaamadda waa kugu dhimanaysaa markasta intaad tagto golo aad aaminsan tahay inaysan u shaqaynayn. Ugu dambeyn waxaa kusoo koobaya ahamiyadda koowaad ee Soomaalidu u baahan tahay inay isla garato waxa weeye horta kow, horumarinta waxyaabaha lagu heshiiyey. Laba, in si dhab ah loo lafaguro waaqiciga jira ee Soomaali ku sugan tahay inuu ka turjumayo hiigsiga ummadda Soomaaliya lahayd in kale. At some point marka waa in cid fariinka ay qabato ay istaagto ay tiraahdo, "Okay, amba aynu square one ka soo bilowno, amba aynu kala jihaysano, aynu kala tagno." Soomaalida waxay tahay Jabuuti waa dal hadda Soomaali duruufo gaaray ku nooshahay, laakiin waxaad moodaa inay meel kastoo Soomaaliya ka fiican tahay runtii. Xalimaya haddaan u jawaabo, haddii Soomaalidu kala tagto waxaa soo bixi karta in Soomaalidu nin kastaaba gaarkiisu intuu u fiicnaado, weliba loo aayo oo loo tago. Ahamiyadda koowaad oo rabnaa ka jawaabna waxay tahay dowladda hadda jirta waxay dhiirigelinaysaa si badheer ah oo aan qarsoodi ahayn in Somaliland oo aan lahayn midnimadu waa muqadis aynu tusi weyno waxa lagu yeerno. Puntland oo lahayd federalism iyo midnimaha lagu wada joogana, amba Jubbaland oo rabtay inay federal state member noqoto, ay ku dhiiradaan amnigeyga iyo wadajirkeyga, amnigeyga iyo sugnaanteeda iyo duruufahayga inaan xaliyo halis bayba ku tahay wadajirkii Soomaaliya. Waana ta keenaysa cunuqbatee tubta haddii layska qaaday, haddii deyntii layska cafiyo laagi helayo, haddii shidaalkii la qodayo oo waxba laisku hambeynayo, runtii waxba laisku soo gaarayo, halis intee leeg bay ku noqon kartaa haddii madaxda qaranka markaa loo dhiibtaa ay awoodooda wax ka baxsan raadiyaan oo awoodda ku takrifulaan? Halistaasaa markaa u baahan loo Soomaalidu wax iska weydiiso. Case studyna waxa u ah dowladda Xasan Sheekh ee maanta joogta talada. Great case study waxay u tahay in si Soomaalidu ay halis u tahay in awoodaha iyo mas-uuliyadaha hal meel la wada geeyo dhibka ka imaan kara.
Aynu kala tagno, kala tegi mayno. Anu waxaan aaminsanahay inaan la kala tegin. Waxaa lagu maahmaahi jiray hadhuub daata caanaha badaa la qaban jiray. Marka anigu meel Soomaali ay leedahay ha lagu kala tago makhraati ka noqon maayo. Adduunku waad aragteen iminka waxaa la sameeyey European Union, waxaa la sameeyey East African this. Dadka iyagaa isku soo ururaya oo isku imanaya oo si ay maaragtay cududooda suuqa iyo cududooda siyaasadeedba u mideeyaan. Laakiin kama maarmayso in dib loo eego in Soomaaliyi ay ka shaqayso sidii loo heshiisiin lahaa, waxna loo yeelan lahaa, waxna loo wada yeelan lahaa. Waa taas waxay ku xidhnaanaysaa ilaalinta sharciga iyo ku-xadgudub la-aanta maaragt waxyaalaha la wada leeyahay.
Waxaan anigu kollay soo jeedin lahaa, waxaa yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur xildhibaan, runtii waxaan aaminsanahay haddaad miiska lagu tallamayo ka maqan tahay, dee waxaad noqonaysaa menuga. Marka intaad meesha fadhiyid wuxun baad riixriixi kartaa. Marka waxaan ku waanin lahaa ragga Soomaaliyeed ee maaragtay annagoo aanu masraxa ka daawanayno siyaasadda, bal intay isku yimaadaan 75% ummadood oo dumar iyo caruuraa fiirsanayee, bal ay u naxaanoo maaragtay ay tusaan waddankan dadkii la xukumi lahaaba haddii maaragtay ay buuq iyo qalalaase runtii ay ku jiraan. Waxaana ka mid ah in dadka tiiraaya bixi. Waxaan ku celinayaa intaan idhi resourceska la wada qaybsado, dhallinyaradeenna intay tahriib geli lahayd, intii laga feli kari lahaa, laga fakeri lahaa waxbarashadooda iyo maaragtay caafimaadkooga iyo shaqo abuurkooda iyo gaajadoo la yareeyo iyo beecadoo la ilaaliyo. Haddii siyaasaddii lagu wada dhegan yahay, dadka waa ka hadhaynaa. Marka waxaan aaminsanahay yaan la kala tegin, bal haw la wada tashado. Waa mahadsantihiin.
Waqtiga waa dhammaaday. Waxaan kusoo gabagabaynayaa.